Xildhibaan Maxamed Case oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Burco oo warbaahinta la hadlay ayaa beeniyey wararka sheegaya inaanu ka tanaasulin hankiisii maayirnimo. Waxaanu caddeeyey mudanahani inuu mar kasta u hoggaansami doono heshiiska labada xisbi mucaarad, lana shaqayn doono mudanayaasha loo asteeyey inay noqdaan maayir iyo maayir ku-xigeen degmada Burco.
Aniga xisbigii aan ka soo baxay ee Waddani oo coalition la sameeyey ama mataqaanaa wada shaqayn la sameeyey xisbi kale, xisbigaasi iyo wada shaqaynta axsaabta waxay keentay hawl kale oo lagu qaybsanayo gobolladii. Marka halkaas waxay noqotay in markaa UCID ay qaadato magaalada la yidhaahdo Burco degmadeeda. Waxaan markaa noqotay arrintaasi arrin markii hore dee reaction ama aanu mataqaanaa ka yara bixinay oo runta marka la doonayo ila runta la sheegaayo aanu yara qaadan weynay. Waxaa sida bacd alfitra ama waqtigaa dadka daweeye aanu qaadanay inaanaan ku gacan saydhin xisbiga iyagii aanu anagu mataqaanaa gacmahayaga ku soo dhisnay oo la qaadanno waxyaabaha mataqaanaa ay dee heshiisyada ay gelayaan aan la qaadanno, iyaga oo looga jeedo uun in mataqaanaa dee axsaabtu ay ku tayowdo oo ay kaga baxdo, aynu kaga baxno qabyaaladda iyo dee bilaayada meesha ka jirta. Arrintii waqti yar kadib ama waqti kadib waanu qaadanay, waanu imika waxaanu joognaa imika mataqaanaa inaanu arrintaas fulino. Arrintaas waxaa ku soo baxay laba inan oo dhallinyaraa oo labaduba u cid yihiin. Halkan waxaan ka caddaynaya insha Allah in aan sheego inaan labadaa inaan la shaqayn doono insha Allah, oo aan wixii alla wixii aan khibrad hayay aan ku biirin doono, aan mataqana waxba kala hadhi doonin. Markaanu dee wada tashi badan samaynay axsaabta oo labada guddoomiyeba ay dee goobjoog ahaayeen, waxaanu ku tashannay in aynu axsaabta tayeyno oo aynu heshiisyadooda hirgelinno. Marka arrintaasi waa arrinta keensatay in aanan marnaba leynka ka tallaabin axsaabta heshiiyey, xisbigaygana aanan ku wacad furin oo aanan mataqaanaa ku wacad furin. Intii hawshaasi ay dee mataqaanaa naga daadegaysay, dad baa dacaayado badan fidiyey oo dee mataqaanaa waan arkayay mataqaanaa baraha bulshada iyo Burco dhexdeeda iyo dadka naga hor imanaya iyo in la yidhi waxa weeyaan xisbigii buu bedelay, waxyaabihii lagu heshiiyey oo dhan buu ka tegey, ninkii la odhan jiray Maxamed hawlahaasuu galay. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ab iyo ab iyo isirtan oo lahayn inaan mataqaanaa wax bedelo oo axdiyada la galo aan ka baxo oo mataqaanaa raggii mataqaanaa dee waxa caamba kaba ku ahaa ayaa waxaa suuqa wareejinayay. Markaa wuxuun bay ahayd arrintaasi inaan ka daba tago oo aanay inay waxba ka jiraan tahay aan tilmaamo. Waxaan halkan ka caddaynaya mar labaad iyo mar saddexaad inaan ku shaqayn doono siyaasadda xisbigayga oo mataqaanaa aan wax walba uga tanaasuli doono. Waad garan kartaan mataqaanaa halka looga soo baxay iyo meesha laga soo kaxeeyey dadkayga. Marka waxaan doonaya marka u dambeeya inaan ku idhaahdo dadkii magaranaysa ay soo doortay iyo taageerayaashii meel walba joogay ay soo doortay, tuulo, miyi, magaalo, mataqaanaa daamaha, meel kasta, waxaan doonaya inaan ku qanciyo inaan Burco wax alla wixii aan ku kaambeyn garaynay ama ku ololeynay inaan qaban doono insha Allahu, aniga oo xildhibaan golaha deegaanka ah. Marka waxaan idiin sheegayaa ha niyad jabina. Maalintii ay teena noqon weyday waxa weeyaan sida kale unbay u dhacaysaayo, qof kale oo walaalkeenun baa meeshii qabtay, waana la shaqayn doona insha Allah.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishanka Saab, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.